Muqdisho waxaa ka baxay hogaamiyaal natiijo la'aan ku laabanaya deegaanadoodii. Shirar badan oo madhalaysa ayaa la galay. Kadib isweydiintu waxay tahay, hadda haddii xal la waayo maanta, maxaa xigaya berri iyo maalmaha soo socda? Aan ku laabanay mucaaradka. Axmed Maxamed Islaam oo noqday hogaamiyaha keliya ee faa'iidada saafiya ka sameeyey shirkii Muqdisho oo sharciyada ay Villa Soomaaliya diidaneyd ayuu la caraabay oo Isniintii kula hoyday Kismaayo. Siciidani maalmo ayuu ka dambeeyey. Keliya xubnuhu waxay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud la faydo oo wakiilada caalamiga la tuso inuusan diyaar u ahayn tanaasul iyo wadahadal. Toddobaadyo ay Muqdisho ku sugnaayeen, xal raadinta midnimada dalka, doorashada iyo in heshiis laga gaaro khilaafaadka taagan waxba kama hirgelin, oo kulanka si cad ayaa warbaahinta loogu sheegay natiijo la'aan in lagu kala tegay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Diyaaradaha hawada laga celiyo oo halis la geliyey, qaboojiyaal la damiyey oo keenay ishuursi neef qabada, madaxweyne hore ee ra'iisul wasaare laga celiyey gudaha garoonka, booqashooyin kulamada joogtada ahi la xanimay iyo isla meeraysigu caadi ayuu ahaa kulamada madaxweynta Muqdisho. Kooxda walbana qadadeedii hore ayay usoo qaadatay, xataa amintii la kulmayey. Kala shakiguna waxa uu gaaray meeshii heer ugu sarraysay oo aan horey loo arag. Niyad samaan kuma bilaabay shirka oo isla meeraysi kadib ayuu furmay. Bilow ilaa dhammaadka waxaa u dhexeeya maalmo booqasho ah oo aan jadwalaysnayn. Fashil ayuuna ugu dambeyn ku dhammaaday, sida lagu sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka. Maxaa xiga? Maalmaha cibaadada waa la kala cumraysanayaa, ajandayaasha ayuu dhinac kasta tiisa gaar u falkinaya. Dowladduna waxay isku dayeysaa inay kasbato saaxiibadeeda moorada ku jira ee muddo dhaafka ah oo ay ku sandullayso in ay 15-ka Abriil u hoggaansamaan qabashada doorashada isku sidkan ee deegaan ilaa heer dowlad goboleed. Waa god halisa oo lagu kala tagsan yahay. Durba waxaa suuqa siyaasadda si qayaxan u yaalla in halkan ay Villa Soomaaliya dhibaato kala kulmayso oo Qoorqoor, Guudlaawaha, Jowhar iyo Lafta Gareenka hadda karkaarka la haystaba ay diidan yihiin guddiga doorasho ee Banaadir doorashadeeda qabtay inay ka arrimiyaan mustaqbalkooda. Laakiin jid kasta madaxweynuhu waa u marayaa sidii uu taa ugu qancin lahaa oo damankii siyaasadeed ugu qooli lahaa saaxiibadiisii uu soo siiyey muddada furan. Laakiin isfahamsanaanta way sarraysaa. Abriil bishii kala baxa. Mucaaradka waxaa miiska u saaran saddex aragti oo tan ugu fudud dhankoodu waa qabashada shirweyne Soomaali ay isugu keenan oo mar kale dalka dowladnimadiisa taaganta iyo mustaqbalka dambe looga tashanayo. Fadhigaasi dowladdu haddii ay dibajo ka noqoto waa cambaar siyaasadeed oo madaxweynaha aan si fudud uga hari doonin, waana dhaclo mid noqon karta tii ku dhacday dowladdii TNG da ee shirkii Mbagathi kaga dhacday, dhashayna dowladdii kumeel gaarka ahayd ee suuro gelisay in Villa Soomaaliya dowladnimada la saldhigo tobannaan sano oo dagaala kadib. Halka uu ka dhacayo Makismaaya, Garowe ama Muqdisho weli go'aan lagagama gaarin, laakiin qabashada waa la isku raacsan yahay, waana saddex ajande oo mucaaradku ay haystaan midda ugu sahlan. Maxaa dhici kara dhammaadka muddoxileedka?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maantadan amarada madaxweynaha fulintoodu lacag badan uma baahna, hadal adagna lama dul saaro. Laakiin aminta la gaaro 14-ka Abriil oo ah sharciyadda baarlamaanku xilliga ay dhacayso, wax kastaa way sii qaaligaroobayaan ilaa la gaaraya 15-ka Mey, markaasoo amar kaste oo madaxweynaha ka yimaada gorgoro dhaqaale sidii dibaax carafo jooga oo la kala iibsanayo ay ka horeyn doonto. Cabsida ugu weyn ee taagan ayaa ah waxa dhici kara haddii uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo aan la aqoon nooc doorasho oo heshiis siyaasadeed haysta ama soo muuqataba. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ayaa ka digaya in haddii aan la helin is-afgarad siyaasiya ay ka dhalan karto jahawareer sharci iyo mid amni oo dalkan duruufaysan dibdhac uga filnaan karta. Taasina waxay dhaawacaysaa kalsoonida aan buurnayn ee lagu qabay hay'adaha iyo nidaamka dowladnimada ee curdanka. Tan waxaa qaba wakiilada caalamiga oo saddex war saxaafadeed oo ay soo saareen muddo ku siman 60 cisho gudahood si barxla u xusay walaaca ay ka qabaan in muddo xileed dhammaadaa iyadoo aan heshiis siyaasadeed jirin. Hay'adaha sharciga ahi waxay ku jiraan muddo gabaabsi ah. Wax ka yar 3 bilood ma lagu qaban karaa doorasho baarlamaan ilaa madaxweyne? Waa isweydiinta dadku ay sida tooska ah hadda u raadinayaan. Isla madaxweynaha oo horey uga jawaabtan u baxshay waa maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa foolaad waa Soomaaliya. Si ay ku hirgelinaysana madaxweynuhu kuma qancin karo saaxiibadiisa safka kula jira, ayay leeyihiin mucaaradka Golaha Mustaqbalka ee ay dhowaan kala dhaqaaqeen. Hogaamiye dhab wajaha. Xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan ma aha mid sahlan. Shirarka fashilmay, kalsoonida burburtay, isfahan la'aanta sii xoogaysanaysaa waxay muujinaysaa in marxaladan si toosa loogu sii durkayo aag aan sinaariyaha ama aragtida laga haysta aysan wanaagsaneyn. Haddii aan si deg dega loo helin wadahadal midho dhala iyo tanaasul siyaasadeed oo wakhtigan yimaada.
Jihada hadda cabsida laga qabaa waxay xawl isugu bedeli kartaa xaqiiqa dhaba shakaliyi. Soomaaliya waxay u baahan tahay go'aan midaysan si looga gudbo hubanti la'aanta, loona badbaadiyo midnimada jilicsan ee dhex taalla intii hore federaalka isugu raacsaneyd iyo mustaqbalka dalkan gooyihiisa ay ka abuurmayaan isbedello waaweyn oo ahaanshaha dambe taabanaya. Laakiin hogaamiyaasha Soomaalidu jidkaasi ma u socdaan weeye isweydiintooda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.